Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay si weyn walaac xoogan uga muujiyeen beegsiga lagu hayo, kadib markii la sheegay in dadka kasoo horjeeda soo galootiga ay bilaabeen in ay dhacaan hantida islamarkaana muwaadiniinta sida sharci darrada ugu nool wadanka Koonfur Afrika. Ciidamada ammaanka wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in la xakameyn layahay dadka soo galootiga naceebka ku ah, waxaana ay tilmaameen in lagu raajoogo dhammaan dadka sida sharci darrada ah ee ugu nool wadankaasi, kadib markii ay si weyn mudaharaadyo xoogan ay ugu dhaceen gudaha wadanka Koonfur Afrika. Soomaalida oo keliya ma ahan kuwa la beegsanayo, waxaa jiro dad aad u fara badan oo kasoo kala jeeda wadamada Ethiopia, Eritrea, Kenya, kuwaas oo iyagana la beegsanaya. Waxaana la tilmaamay in uu dhammaaday ama uu dhow yahay waqtigii loo qabtay inay si deg deg uga baxaan dalka Koonfur Afrika dhammaan muwaadiniinta aanan sharciga wadankaasi aan haysan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in sidoo kale iyagana la qaqabtay dad haysta sharciyo, kuwaas oo dhaqaalo fara badan ay ka qaadatay dowladda Kenya si loo sii daayo. Dalka Koonfur Afrika waxaa caqabadii ugu weyneed muddo tobanaan sano ka badan haysata dadka inta badan u shaqa doonta wadankaasi, waxaana inta hadda la bilaabay in la beegsado dhammaan dadka sharci darrada ku jooga dalkaasi ee ganacsiyada ku leh. Waxaa la tilmaamay in dowladda Koonfur Afrika ay diiday inay bixiso sharciyo cusub, maadaama ay soo rogtay in dadka sharci darrada wadankaasi ay ka baxaan. Soomaali fara badan ayaa ganacsiyo ku leh wadanka Koonfur Afrika, kuwaas oo qaarkood iminka leh ganacsi sharciyo wadankaasi ay kusii joogaan, halka kuwo kalena aysan lahayn wax sharciyo ah. Waxaa la tilmaamay in hadda dadka beegsiga lagu hayo intooda badan ay isugu jiraan Soomaalida, Kenyaatiga iyo sidoo kale Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ganacsiyo fara badan oo ay lahaayeen la boobay, iyadoona dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay inay ku guuldareysatay inay xakameyso arrinta la xiriirta beegsi lagu hayo dadka sharci darrada ee ku nool wadankaasi. Ciidamada ammaanka waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay inay soo diiwaangeliyaan dhammaan dadka sharci darrada ku jooga dalka Koonfur Afrika si ay uga badbaadaan kooxahan mucaaradka ah, maadaama la sheegay in hantidooda ay qaadanayaan iyagana ay dhibaateynayaan. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika maxaa la gudboon? Dowladda Soomaaliyana maxaa tallaabaa u furan si ay usoo badbaadiso dhalinyarada fara badan ee Soomaaliyada ee ku nool islamarkaana ganacsiyada ku haysta wadankaasi una dhammaystirneen sharciyadooda?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.